Golaha wasiirada ee xukuumadda Wadani la filayo in lagu dhawaaqo dhowaan iyo haybahooda iyo boosiishanada ay ku kala aadan yihiin ayaynu barnaamijkan ku wadaagi doonaa, innagoo u soo qaadan doonaa midhmidh. Kusoo dhowow daawashada muuqaalkan oo dhammaystiran. Halkani waa Duriyo Films. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Haddii ay tahay markii koowaad ee muuqaalka iyagu ku soo gaadho, muuqaalka like garee, kana mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan boggayagan YouTube ee Duriyo Films.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiinee waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Ismaaciil Yare, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, qabiilkiisu waa Habar Awal Sacad Muuse. Maaha markii koowaad ee Ismaaciil loo igmado wasaaradda arrimaha gudaha ee loo filayo maalin dhow inuu ku soo baxo, ayuu horeba uga soo noqday. Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo ka soo noqday wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ka hor intii aanu toobad keenin ee aanu ku soo noqonin xayndaabka Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu cafinin madaxweynaha xilka kasii tegaya Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Beyle waxaa loo wadaa wasiirka maaliyadda, qabiilkiisu waa Samaroon Maxamed Case. Cabdulaahi Aadan Caydiid, wasiirka warfaafinta, qabiilkiisu waa Garxajis Ciidagale, kan oo diblomaasi muddo dheer ka soo ahaa dalalka reer Yurub, isagoo shaqooyin heer saraa la soo qabtay hay-ada caalamiya, kaasoo ku suntan dimuqraadiyadda, aqoontiisuna tahay master. Mubaarak Yuusuf Bidhi, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan hore oo ka soo shaqeeyey golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Burco ee gobolka Togdheer, qabiilkiisu waa Habar Jeclo Maxamed Abakor. Cabdirashiid Yuusuf Ducaale Barbaraata, wasiirka tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan golaha deegaanka oo caasimadda Berbera ah, qabiilkiisu waa Habar Awal Ciise Muuse. Foosiye Axmed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, qabiilkeedu waa Ciise Mabaansan. Axmed Maxamed Habane, wasiirka wasaaradda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Samaroon Habar Carfaan. Khadar Cumar Jeedaal, wasiirka wasaaradda jidadka iyo gaadiidka, qabiilkiisu waa Muuse Dheriye. Cabdulaahi Axmed Nuur Aakhiro, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Garxajis Habaryoonis. Cali Maxamed Sanjab, wasiirka waxbarashada, Garxajis Ciidagale. Yuusuf Caydiid Ammaanahaye, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaraddanuu muhiim u ah qaranka iyo guud ahaan hanaanka horu socodka guud ee dalkan, qabiilkiisu waa Habar Awal Sacad Muuse. Khadar Cali Siciid, wasiirka gaashaandhigga, sarkaal hore la soo shaqeeyey hay-adaha sirdoonka ee dalka Maraykanka, kaas oo culuunta ciidanka ka haysta darajo sare, intii dambena isku beddelay diblomaansi, qabiilkiisu waa Habar Jeclo Muuse Abukor. Cumar Cali Xayd, wasiirka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, qabiilkiisu waa Samaroon Makaahiil. Siciid Diiriya Gacmayare, wasiirka beeraha, Arab Celi Arab. Inkastoo ay jiraan wasiiro iyo liisas intaa ka badan oo hoos taxanoo wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland intan ka badan yihiin, haddana inta aynu ka xusi karno wasiirada ku soo socdaa wambarada ugu sarreeya wasaaradaha dalku, kuwaasoo hagi doonaa siyaasadda xukuumadda xisbiga Waddani ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro. Waxay noqonaysaa natiijada loo fili karaa tan, inkastoo filashada inta laga qabaa ay noqon karto mid intan ka sarraysa, haddana waxa iska soo daba dhacaya xogaha iyo wararka laga helayo aqalka lagu urursan yahay ee uu ka degan yahay magaalada Hargeysa madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Ka hor inta aan lagu dhawaaqin natiijada doorashada Somaliland, waxaa si weyn mashquul u galay guriga uu degan yahay musharaxu oo markaa ahaa rajo sugaha ugu sarreeya ee natiijada doorashooyinkii madaxtooyada, taasood moodaysa dadku inay sii arkayeen dhawaqa komishanka ka hor intaan komishanku ku dhawaaqin. Tan iyo maalinta Cabdiraxmaan waxaa wadaa qaabilaadda iyo isku soo dhoweynta bulshada reer Somaliland. Haldoor iyo labeen fara badan oo reer Somaliland ayaa ku qulqulaya, saacad saacad u tegaya guriga Cabdiraxmaan. Inkasta oo madaxda iyo haldoorka la kulmaya Cabdiraxmaan waxyaabaha ay ku wada hadlayaan keliya yihiin waxyaabo bareefad u ah Cabdiraxmaan iyo madax dhaqameedka ayay cuqaasha u tegaysaa, balse sida uu u maamuli doono hanaanka dimuqraadiyadda, horumarinta iyo nabadda Oo ahayd hadafka ugu weyne ololaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo ka rumaynta isbeddel dhaba oo ka hirgala Somaliland oo in badan tamaninaysay amase sugaysay sidii uga dhici lahaa isbeddel muuqda oo wax ka qabta xaaladda geeska iyo tahay Somaliland ku sugan tahay. Xukuumadda Cabdiraxmaan waxay awoodda saari doontaa qodobadii ay ka ololeysay ee ah Somaliland mid ah, caalamkana ka mida. Tan ayaa kalifaysa Cabdiraxmaan markan inuu diblomaasiyiin heerkoodu sarreeyo, wasiiro iyo maamulayaal sare oo xukuumaddiisa u soo magacaabo wasaaradaha iyo goobaha shaqada dadweynuhu ka socdaan. Inkastoo wasiirada la magacaabayo wejiyadoodu cusub yihiin marka laga reebo hal iyo laba, kuwaas oo looga qaatayn ahaan looga tegi waayey, haddana xukuumadda Waddani waxa ay ka dhabaysay markaynu eegno listiga soo baxay, inkastoo ku dhawaaqeedu uu iman doono uun marka xilwareejinta lagu sameeyo madaxweynaha iminka talada jooga 21-ka Disembar 2024. Waxaa muuqata isbeddelkii Cabdiraxmaan inuu kaga rumeeyey, maadaama dadka uu magacaabay 90% ay yihiin dadaan wejiyadoodu hore caan uga noqon gudaha Somaliland siyaasad ahaan, kuwaasoon wax badan ka dhex muuqan masraxyada siyaasadda Somaliland. Inkastoo filashada dadka iyo Cabdiraxmaan qalinkiisu iswaafaqeen 90%, haddana waxqabadka ay la yimaadaan wasiirada uu magacaabaa waxay noqon doontaa natiijada dhabta ee laga filan karo isbeddelkii Cabdiraxmaan ku dhawaaqay ka hor ololihiisa iyo noqoshadiisa madaxweyne. Cabdiraxmaan waa madaxweynihii lixaad ee Somaliland yeelato, kaas oo noqonaya madaxweynihii afraad ee cod shacab ku yimaada. Dhanka kale, waa madaxweynihii codkii ugu badnaa abid ku fuula kursiga Somaliland, oo waxa u codeeyey dad ku dhow nus milyan. Waxaanay tani ka dhigi doontaa Cabdiraxmaan mid cadaadis gaara ku saarta sidii uu wax uga qaban lahaa baahiyaha asaasiga ee Somaliland ka jira, haddii ay noqon lahayd caafimaadka, dhaqaalaha iyo waxbarashada oo kaalin muhiima kaga jira doorka nolosha ummadda reer Somaliland, iyo isku soo dhoweynta bulshada reer Somaliland oo u muuqatay 7dii sanne lasoo dhaafay qaar si uunu sii kala durkaya, ha laga dhex shaqeeya amase ha iska dhex shaqeeyaane. Markan Cabdiraxmaan waxaa u taalla hawsha midaynta Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeeda. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu ku guuleeyo oo uu noqdo hogaamiye ku guulaysta natiijada iyo rajada laga qabo inuu gaadhi karo rabo oo ah kii midayn lahaa, wada socodsiin lahaa, iswaafajin lahaa amase ku guulaysan lahaa midaynta ummadda reer Somaliland. Waxaa dhici karta isbeddel ku dhaca jadwalkan, maadaama madaxweynuhu la kulmayo bulshada, talooyin badanna weli socdaan, haddana ilo looga qaateena kuwaasoo ka agdhow madaxweynaha la doortay. Cabdiraxmaan ayaa listigan si kalsooni leh ugu soo tabiyey wartabiyaha Duriyo Films. Anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Muuqaalkan muuqaal la mida intaynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba ha idin wacnaadaan, haw yaacina. Inkastood caalamka ka joogtana, nabad ku ahaw.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.